Daawade, weli ma isweydiisay cidda la shaqaysa Al-Shabaab? Hadday noqoto dhaqaale, askar u dagaalanto, fikirkooda, tababarada, saadka iyo sahayda iyo wax walba uu u baahan yahay urur dagaalamaya oo jira. Caawa waxaan ku hayaa dowladaha maalgeliya, wasiirada la shaqeeya iyo xildhibaanada baarlamaanka ku jira. Ogow, haddii Al-Shabaab aad ku ogeed rag duurka uun iska joogo oo jabhada oo dagaalama, waxaa caawa muddo dheer kadib la helayaa xog weyn oo ah in ay leeyihiin rag dowladda ugu jira oo la shaqeeya oo matala iyo dowlada shisheeye oo caawiya. Waxaan ku hayaa muuqaal mid ka mid a madaxweynayaashii Soomaaliya ama madaxdii dalka qayb ka mida soo xukuntay, caawa faahfaahin dheeraada ay nagu siinayaan. Sidoo kale, maxay tahay sababta ragga ka soo goosta argagixisada darajooyin iyo dallacsiinba ay u helaan, iyada oo saraakiishii kale ee qaranka 20 sano iyo ka badan la shaqaynaya aysan helin wax jago ama darajo ah? Waa iyaduna su'aal kale u baahan. Qof kasta oo ka yimaada Al-Shabaab wuxuu helaa darajo, sarkaala laga dhigaa, sarkaal xigeen, taliye, wasiir, wax walbuu noqonaya. Ninka aan weligii argagixisada la shaqayn, maalinna aan wax ku darsan, waxaa laga yaabaa isaguna inuusan helin wax darajo ama dallacsiina. Sababtaas maxay tahay, daawada, weliba ma isweydiisa? Labadaa qaybood ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago haddii Alla weyne laga helo. Laakiin si dad badan oo Soomaaliyeed ay xogtan u ogaadaan, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto. Like-tu waxay naga saacidaysaa in muuqaalkeenna uu gaaro dad badan oo Soomaaliyeed. Sidoo kalena channelka aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Hagaag. Al-Shabaab wax ka badan 18 sano ayay ka dagaalamayaan koonfurta iyo bartamaha dalka. Dhibaatada ugu weyn halka ay ku hayaan waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waa laga wada dharagsan yahay kooxdan waxa ay tahay, oo horjoogayaasheeda ugu badan waxay ka soo jeedaan waqooyiga Soomaaliya. Ninkii ugu horreeyay ee aas-aasay, Ismaaciil Caraale, ee madaxda ka noqday, hadda jaamacad ku taal Burco ayuu macallin ka yahay ama bare ka yahay. Ninkii kale ee ku xigay ugu sarreeyey waa Axmed Diiriye, oo aan idhaahda ee Axmed Cabdi Godane. Waxa uu isaguna ahaa nin reer waqooyiya oo Hargeysa ka soo jeeda, inkastoo ugu dambeyn 2014 lagu dilay qaybo ka tirsan koonfurta Soomaaliya oo Maraykanka uu duqeyn ku dilay. Ninka hadda xukuma ama ugu sarreeya waxaa lagu magacaaba Axmed Diiriye, isaguna wuxuu ka soo jeedaa waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland. Haddaba hal dhinac markii laga eego, waxay ka yimaadaan hoggaanka ugu sarreeya kooxda. Inkastoo qabiil walba oo Soomaaliyeed uu ku jiro, haddana hoggaanka laga hadlaya. Ninka ugu sarreeya ama ninka ku xiga mar walbaahi waa ragga reer waqooyiga ah, taladan ay ka go'do. Hargeysa iyo meelaha kale ee Somaliland kooxdu kama dagaalanto. Waxa ay diiradda saarto waa caasimadda Soomaaliya. Haddaba waxaa leeyahay marka, gaalada keliya Muqdisho joogto ee aan joogin Soomaaliya inteeda kale maxay tahay? Waa su'aal iyada laftirkeeda jawaabteeda u baahan. Sidoo kale, maxay yihiin xubnaha wasiirada iyo saraakiisha iyo sidoo kale xildhibaanada ah ee argagixisada matalaada u ah ee ku sugan Muqdisho, nidaamkii dowladda ku jira, la shaqaynaya, geed fadhiga u ah, sidoo kalena u fududaynaya danaha ay iyagu leeyihiin? Labadaas arrin ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kuu sheego oo uu ka sheekaynaya madaxweynihii hore ee dowladda Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, oo caawa waraysigan aan kaga hayo. Wuxuu leeyahay waxaa jira dowlado isugu jira reer galbeed iyo carab, waxay si toosa xiriir ula leeyihiin argagixisada, gacansaar bay la leeyihiin, dhaqaalay siiyaan, wax kastay ku caawiyaan oo ay ku taakuleeyaan. Wuxuu leeyahay ururkan ma aha urur iska dhisan keligood duula iska socda ma aha. Waxaaba lagu leeyahay waa urur dibadda laga caawiyo oo ay dalal shisheeye dhaqaale siiyaan, dhaqaalana ku siiyaan burburinta Soomaaliya, hoggaankoodana ay qayb ka yihiin ajaanibta. Warkaasu macad yahay inaa ila fahantaa rajeynaya. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago xogtaas oo dhammaystiran oo dad badan oo Soomaaliyeed dhibanayaal ay u yihiin. Al-Shabaab xisaab ma laha inta ay dileen maalinkii ay iyagu isku dhawaaqeen ee urur madax bannaan ama dagaalamaya oo dagaalamayaal ah oo Soomaaliya ka jira ay noqdeen. Xitaa iyagu hadda madaxdooda haddii la weydiiyo imise qof baa disheen, kama jawaabi karaan, sababtoo ah xisaabba ma laha inta gacantooda ku baxday ee dad Soomaaliyeed. Waxaad xusuustaan qaraxii Zoobe iyo qaraxyadii kale oo argaha Isaama ay ku jiraan iyo dadkii kale ee Soomaaliyeed ee maalinba la leynaya, inkastoo labadii sane ee ugu dambeeyey ay koobnaayeen qaraxyada waddanka ka dhaca. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalka Maxamed Cabdi Waare oo ugu sheekaynayo kooxda sida ay u dhisan tahay, hoggaankooda, dalalka caawiya iyo wax walba oo la xiriira kooxdan. Laakiin marka hore, si xaqiiqadan dad badan oo Soomaaliyeed ay u ogaadaan, marka hore waxaan kaa codsanaya inaad like saarto muuqaalka. Haddii aad subscribe soo tiraahda channelkana, waa mahadsan tahay. Ila daawo.
Shabaab in laga adkaado inaan laga adkaan annaga nagu xiranta. Aniga maalinkii la ii doortay 3 maalmood kadib markaan Hirshabelle la ii doortay, Yaa laba helicopter oo UN ku leedahay, midna ciidan Jabuuti la saaray, midna aniga iyo tiim ila socdaa la saaray. Waxaana la geeyey Buuloburte. Buuloburte is my hometown. Qof kastaan garanaa, ciyaalka kulli aan garanaa. Dadkii waa soo baxeen, magaalada dhan waa la soo baxay. Waxaa la yidhi waxaan rabnaa waxbarashaan rabnaa, our son madaxweynuhu noqdo marka adduunkii o dhan hadduu hagaagaa soo maa, waxbarashadaan rabnaa, kanaan rabnaa, kaasaan rabnaa, iskoolaan rabnaa, ka waxaasaa la yidhi. Waxaan dhegeystay, waa YouTube waa ku jirtaa, you can search it. Waxaan ku idhi haddaad ogtihiin iyo haddaadan ogeyninaba xabsi yaa ku jirtaan. Waxaas rabtiin ood sheegaysiinna xabsi lagama dhex helo, beer lagama tacbo xabsi dhexdiis, matooro laguma qaybiyo, jid lama dhiso. Xabsi waayo wardenka furuu haystaa, asaa kaa furaya, asaa kaa xiraaya, taladiisa aa lagu shaqeeyaa. Marka dhallinyaro soo baxday oo qaarkood ay kontaynare iyo fuulaan oo wixii ay fiirsanayaan mogtahay, waxaan dhahay waxaanoo dhallinyaraa oo idiin jooga, haddaad raalli ka noqotaan ihaanadan inaad ku noolaataan, waxaan idinka qaban kara lama arko. Adinka rabitaanka adinkuu idinku xiran yahay. Haddii laakiin aad inaad noloshiinna wax ka beddeshaan aad go'aansataan, dowladdeyda iyo dowladda dhexeba waa idin garab istaagaynaa. Kacdoonkaas yaa horta Macawisley ugu horreysay 1900 2017-dii ilaa Maarso 2018kii. Degaanada muxuu ahay, ha ahaadaano ISIS ama ha ahaadaano Shabaab ama ha ahaadaano kuwo oo u dhexeeyo oo ma taqaannaa suudad wata laakiin wax badan aan ka fogeyn, waxay doonaan ha ahaadaano, in layska nadiifiyahu dadkay ku xiran tahay, dowlad kuma xirna. Shabaabkan markaas waa jireen laakiin magac kale lahayn. Markii 1991kii dagaalkii Al-Itixaad Puntland oo ka dhacaya, hadday Puntland ay go'aankaad og tihiin oo laba wiiloo isla dhalatay ay midida isdaraan, wiil iyo abtigiis midida isdaraan, haddaysan go'aankaas qaada lahayn, maanta Puntland koonfurta Soomaaliya la mid ahaa lahayd. Maalinkaasaa waxaa loo diray message ah "You are not welcome here." Dadka dhahaaya waxaan qabaa'ilaa la abaabulaa iyo qabiil maa wax tiri kara iyo waa inay ka bilaabataa dadka. Dagaalkii labaad ee adduunyada maybe inaa maqasheen anoo ka sheekaynaya, yani faashistihii iyo naadsigii yaa xoreeyey? Waxaa horeeyey partisans, Yugoslav partisans, Italian partisans, French resistance. Ciidan ma ahayn, dad shicib ay ahaayeen. Markaasaa Maraykankii iyo u soo gurbadeen iyo Eisenhower iyo Patton iyo markaasaa madaafiicda la keenay. Laakiin hadday shicibku dadkaas raaci lahaayeen, waxba lama qabteen. Taa waa taa kow. Midda labaad, si aan u fahamno su'aasha ah ma laga adkaa karaa iyo lagama adkaa karaa, idinkaanba idiin dhaafaaba, maba idinka jawaabaya, laakiin waxaan rabaa inaan idiin qeexo horta dadkaanu maxay yihiin. Dadkan waxay leeyihiin soo maahan waxaan nahay dad islaama oo wanaagsan oo diinta islaamka in la isku xukumaan rabnaa oo khilaafo islaamiyahan rabnaa, soo ma leh? War Jilib 15 sane haystaana may khilaafo ka sameeyaan? Jaamacaddii oo jaamacad Jilib oo laga soo baxay ma aragteen? Aadan Yabaal iyo meesha la yidhaahdo Xarar Dheere oo 15 sano haysteen, markii la tegey wixii loogu tegey soo kuma arkina social mediaha? Iskooladii ay xireen, dugsiyadii ay xireen, dariiqooyinkii ay xireen, wax walbay xireen. Xataa inayna xakumaan islaan iyo islaan la'aan waxay doonaan ba hanagu xakumaane, xataa inayna xakumaan diyaar uma aha. Waxay halkan u joogaan inayna destabilize gareeyaan oyna khalkhalgeliyaan oy waddamada deriskaa khalkhalgeliyaan oo ilaa Saaxil ilaa iyo Boko Xaraam isku xirtaan. Saasay u joogaan.
Ma ahane haddii taladu talo Soomaaliyeed oo talo Soomaali u taal hadday tahay ooy na xukumayaan, waaba iska oggolaa lahaynba. Sideedana Shabaabku saddex tiiruu ku taagan yahay. Idinkaa sheegi doona in laga adkaa karo, inaan laga adkaa karin. Qolo dowladaa maalgeliya. Anigu dadka diblomaasiyadda iyo ka leexleexda waxaas maahay. 20 sano ku dhowaad cid maamuli kartaa ma jirto. Batalyanno ayaa dowladda lacag u soo diraan. Markaan UNDP aan u shaqaynayo, waxaan ka shaqaynayay, waxaan madax u ahaa mashruuc financial compliance oo xawaaladaha waagaas aad culays inta lasoo saaraa la xiray. Norway la xiray, Maraykanaa la xiray, meel walbaa la xiray. Marka si livelihoodka dadka ee loo badbaadiyo yaa waxaan propose garaynay in xawaaladaha compliance regime lagu soo celiyo. Si mashruucaas u hirgala marka waxaan samaynay laba shay yaa la focus garaynaya: money laundering iyo terrorism financing. Bal horta xaggee lacagahaanu maraan? We know lacaguhu meeshay maraan, we know cidda finance garayso, we know dadka wakiilada u ah, we know everything, waan garanaynaa. Therefore dadkaas ay dowladuhu ay muxuu ahay ay meesha ay u jooga arrimaha dibadda waxbaan ka dhihi doonaa. Waa inaan wajahno, sow maaha? Geopoliticska inaan iska saxno waa qodob. Qolane waa dadka aniga marka laysku jamciyo waxaan dhahay useful idiots. Waxba ma oga, waxaan inay diin yihiin u haystaan, waxaasaa loo sheegay, awalba diin ma aqoon, soo maaha? Bini aadanku way iska jecel yahay sense of belonging, inaad koox ka tirsanaato oo xisbi ka tirsanaato waa la iska jecel yahay, soo maaha? Oo qofku inuu gooni u taagnaado ma jecla. Maadaama dowladihii isku xigxigay ay dayaceen, yacni dhallinyarada youthka, muxuu ahay, dhulka koonfurta gaar ahaan, markuu yani qofka dhallinyarada ahu 18, 19 identity u yeelana, he becomes a social animal. Waa inuu meel uun mataqaanaa wuxuun waa inuu sameeyo. Hadda meeshii Shabaab unbaa jooga, soo maa? Kuwaane muxuu ahay in la soo dhaqan celiyaahu haddii taa la xalliyo aniga ilama dhib badna. Tiirka saddexaad waxa waaye waa criminal elements, ganacsato leh, kuwa hubka ka ganacsada, kuwa lacagta u kala dabera, kuwa cover siiya, kuwa nijaasa, kuwa inay saas ugu badiso aaminsan waaye tiirka saddexaad. Kuwaasna sidoodaba waxay ku shaqeeyaan incentive, negative iyo positive. Waxaan u malaynayaa inay caddahay Shabaab in laga adkaa karo, inaan laga adkaa karin. Shabaab waa laga adkaa karaa.